وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة. Aayaddani waa aayad weyn, cajaa'ib. Waxay tusinaysaa meeqaamka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahy. Kiristankan reer Najraanna way la hadlaysaa, Yuhuuddan reer Madiinaadna way la hadlaysaa. Aayaddani waxay u sheegahaysaa Nebi Muxamed inuu Ilaahay rasuul wal oo rusushiisii ka mid a, oo Nebi Ciise iyo Nebi Muuseha ay kala sheeganayeen ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay ballan adag ka soo qaaday, uu ka yidhi: haddii nolosha aad isku soo gaadhaan rasuulkayga Muxamed ah, waa inaad rumaysaa ood u hiilisaa. Iska daa ummadihii kiristiyaanatiga haystay ama yahuudiyada haystay, ambiyadii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse ay ka mid ahaayeen ayaa ballan adag laga qaado: hadduu Ilaahay cimriga idiin dheereeyo, Nebi Maxamed nolol isku soo gaadhaan oo idinkoo nool Nebi Maxamed Ilaahay soo saaro, Nebi Maxamed ku daba faylaa laga yidhi. Waa aayad weyn oo tusinahaysa Nebi Muxamed inuu yahay sayidka ambiyada balaka, oo intuu joogo risaalo kaloo shaqayn kartaa aanay jirin. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam goordhow kolkuu yimaado, shareecada nebigeennu ku xukumaya dadka de, shareecadiisu kuma xukumayo. Waaxid min ummati sayidina nebi buu noqonaya, mid ummadda nebiga ka mid ah, imaamka mu'miniinta oo Mahdiyana uu ku daba tukanaya. Bal hadeeg shareecada nebigu ku socda, bal hadeeg. Markaasaa hal xidhaale ayaa culimmadu keenaana, waxay dhahdaan: waxaad sheegtaa bal ruux ummadda Nebi Maxamed ka midoo haddana Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo intaba ka fadli badan. Waa Nebi Ciise calayhi salaam. 7 sano ummadda Nebi Maxamed ahaan doona, uu imaamkeena ku daba tukan doona, oo shareecadeenna uu dadka ku kala xukumi doono. Bal hadeeg markuu soo dego calayhi salaam, Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: wainahu wallahi low kaana Muusaa xayan bayna adhurikum maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Wallahi baan ku dhaartee, Nebi Muuse hadduu ahaan lahaa mid nool oo maanta idin dhex jooga, umay waasac noqoteen inuu iraaco mooye. Waddo kaloo u bannaanaad lahayd iyo choice kaluu haysan lahaa may jirteen inuu aniga iraaco mooye, anigu biigu soo dabafayn lahaa.